Uu ku dhuftay nuclearka Ukraine. Hadda waxaa loo qalqaalinayaa baa la yidhi in Ruushka uu nuclear ku dhufan doono. Maxaa arrintaasi ka soo kordhay? Walaaca la qabo maxay tahay? Maxayse u muuqataa hadda xaaladda gobolkaasi uu ku jiro? Warar waaweyn oo naxdin leh oo taagan ayaan rabaa inaan kula wadaago qaybta labaad ee faallaynta wararka caalamka ee barnaamijka Barrow Show. Indhaha halkan ku hay. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay tilmaamayaan jenaraalka halkan ka muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Cabdifitaax Burhaan. Ninkan aad u jeedaan waa golaha militariga Jamhuuriyadda Suudaan ninka hogaamiya. Warbaahinta ayuu galabta la hadlay, shir ayuu qabtay. Waxa uu si adag u weeraray dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo soo gudbisay golaha ammaankana hor dhigtay ka hor Ruushka intaanu veto u isticmaalin in dhinacyada Suudaan ay xabad joojin gaaraan. Waxa uu yidhi, innaga dad la dhagri maay la dhagro maaha. Marka la fiiriyo, waxa uu qaaday ereyo u dhigma ee suugaantii uu horey u tiriyay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Faarax Nuur, "Maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doono." Ereyadii ahaa "Doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigane, maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doono." Waxa uu yidhi, dacmu sariic oo baxda mooyaane, xabad Suudaan ka qayoota iyo xabad.